Cashaqa hirgalay maxabbadan caadda sare gaadhay, caqilka iyo curadda iscalmaday way cajabiyeene, cid bay iiga dhigan tahay inaad wada cawaysaane, cise iigu noolaada oo guri cudoon yeesha. Caruus.
Hadiya geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre, dhigiinugu sharaf badna.
Hablaha lama furi jirin, furiinku ma jiri jirin, inan calmari ma jiri jirin. Furiinkii baa caadi ka dhigteen, hablihii aanu jabnaantii ku siinay baa furteen. Marka habluhu waa 100 weeye, waa 100 ina 100 halaad weeye.
Soo dhawaada asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashiin iyo video kaloo cusub. Meel kastoo aad joogtiin subscribe-ta yaa leel agmarin, subscribe-ta dhac ku sii subscribe-ta. Markaa videoga aragtiin aad daawanaysin, subscribe saara. Intana daawata inta subscribe u aheynaa badan, marka subscribe yaa leela dhaafin asxaabteeda quruxda badan, saa ku gaara 1K insha Allah. Sanadka cusub waxyaraa nooga dhiman, saa ogtihiin maalmaha ka dhiman hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Inta ka dhiman waxaa isku dayaysa inaa kunka gaarsiisiina. Soona dhawaada. Waxaan ku dhahay waxaa hooyo Soomaaliya dadaaleysa soo maahan, oo waxaan ku dhahay xaqiiqda dhabteen rabta inay idiin soo gudbiso markastaba YouTube-keeda ka run sheegto, waxyaabaha taagan ka hadasha baraha bulshada. Marka soona dhawaada, leegtan yaan idin dhaafin. Waxaa ku dhahay caawa maxaa noo wadaa horta? Caawa waxaa falanqey rabnaa waxyaabo waxaan ku dhahay oo TikTok inaa gale waxyaabo aan noogu soo qaaday. Marka waxaas waxaa kamid ah meesha Somaliland ahayd. Horta waxaa la dhahay duq hadlaya soo qaada, wuxuu yiri meesha Somaliland hadda kabacdi wax furiin ah ma ka dhici doono. Wax furiin la yiraaha Somaliland haddaa tahay, haddaba dhagaa fur. Haddaa Somaliland aad kasoo jeedid, wax furiin haddaba gabadh haddii la guursado hadhow kaleento weligaa iska dhimanay le aad haddaa nacda xatee qofkaan ama kaa helin aad tiraa xatee yaa waa iska dhima kartaa le, ma uu wax ku furaayo ma jirtaa la dhahay. Horta waxyaabaha qaar oo inuu guurka la adkeeyo way iska fiican tahay. Maalmahan waa aragtay hor social media waxaa soo badanaya ilmo yaryar. Videogaas waa idinla wadaagi doonaa. Waxa waa ilmo yaryar oo waxaa ku dhahay oo TikTok lagu soo fasaxay oo waalidiintooda ay ka qabanaynin, oo waxaa ku dhahay in isguursadeen iyo in isguursanin hadda la kala fahmi karin. Oo dadka qaar waxay leeyihiin waa isguursadeen, dadka qaarna waxay leeyihiin maya. Reer Kumentiland le waaya, reer Kumentiland le meesha ku dhex falanqeynaya. Marka ani si hadda u fiiriyo dharka la xayeysiina ayaa dhawata. Waxaa idiinla wadaagay wiil baadiyo iyo amiiro. Adi wixii xaqiiqda dhabta Ilaaha og, laakiin marka si loo fiiriyo aniga guurkaas inuu sax yahay umaleynaaye. Maxaa yeele dharka la xayeysiinaa gabadhaas yariista iyo wiilkaas yariista waxaa la dhahaa wiilka Maanyare maa la dhahaa, gabadhan waxaa la dhahaa Sumayariise. Ayadan lamadooda lama yaryar waay. Da-dooda maanta hadee waaw tiraa, wiilka horta 18 sano kama badna, gabartana 14 jir, 15 jir waa, aaday u yartahay ayadana. Dad waxay leeyihiin anaga comment le maan soo qoraynaa, 14 jiradii ana dhaafeen waawdaa lagu wadahaa. Laakiin aniga guurkaas guur xaqiiqa u malaynaya. Haddii guurkaas oo dhab oo ahayn, horta dhab horta inuu yahay u malaynaya. Haddii oo dhab ahayn faqsigaa badanayo. TikTokna waxaa fiican in waxaan camal ee laga hadlo, laga xiro, oo saan camal waxyaaba faqsiga ku badanayo, annakana inaan ka aamusno. Haddii aad kasii aamusto adigana hadhow kale dambiga dhinacaada kasii galaysaa. Marka haddii ay dowlad saan ku og tahay oo waxaan ku dhahay laga hadlo oo wax laga aamuso iyo wax laga aamusi karin kala jiraa, moogtahay. Dad aan ajnabi kale eh oo saan iskugu dhegdhegaayo ama video idoo qaawan duuduuba. Arooska Soomaalida saxda eh waa taqaaniin, anaa idin wadaaga. Arooska Soomaalida saxda eh waxaa lagu dhigtaa xaafadda. Gabarta waa mid edabsan inay ahaato, sida aroos lagu yaqaano falkeeda ma ahan. Maalmaha dambe marka social media aan sii fiirino, sida aroos lagu yaqaani jirin qaabkeeda muu eka. Waxyaabaha qaar markaa aragto aroos sida lagu yaqiinay waa waxaan ku dhahay waa si qurux badan. Anaan idin wadaagi doono videogaas, gabar yaroo asturanoo gurigeeda maasha Allah laga guurinayo. Laakiin waxaan wadooyinka laisku soo duuduuba haddaa aragta fiidiyoyo laisku soo jilaayo, wiilkayga hooyadiisa, wiilkayga aabihiisa baba, waxaas turfu waaye. Waxaasna wax laga aamusi kara ma ahan. Insha Allah fartiinteedana inay gaarto waa filaa dad badan oo isheeg wax laga qabo doono. Adeerkaana idiinla wadaagaa, bal horta adeerkan hadalkiisa yaa.
Adeerkaa dhahay Somaliland furiin damba ma ka dhici doono. Waa sax, furiinka in la joojiyo oo waxyaaba badan la adkeeyo way fiican tahay. Gabadha 100 geel ah iyo fardaa laga dhiibi jiray. Furiin waagii hore maba jiri jirnaa lagu dhaha, hadda leeba la bartaybo. Bismillah, hadda guurku waa fudud yahay. Waa ku imaana adiga biyaha kaa dhex arkile waa moogtay waa ku jeclahay hal bil Camar marka oo laysla joogan waa la kala tegoya. Kaas guur maashee waxaa la geedkii orod lagu kala ordaa loogu soo dagaalay. Marka nala daawada horta adeerkan, yaan idinka degdegin.
Hablaha lama furi jirin, furiinku ma jiri jirin, inan calmari ma jiri jirin. Furiinkii baa caadi ka dhigteen, hablihii aanu jabnaan idinku siinay baa furteen. Marka habluhu waa 100 weeye, waa 100 ina 100 halaad weeye. Lama arki jirin gabadh reer Somalilaana oo carmala. Hadday tahayna minan quray, waxaa laga yaabaa inay inan ahaan jirtay, inantaasuna ceebaysnaan jirtay. Iminka waxaad arkaysaa hablo wax la baray oo master sita, jaamacada ka soo baxay oo lagu tabcay oo la guursaday oo la furayo. Dhallinyaradii markay furiinkii badiyeen, hablihii waxaannu ku kordhinnay, yaradkii baannu ku kordhinnay hablaha. Waxaannu aragnay hablihii jabnaanta aannu ugu meherinnay ee aannu bilaashka ugu meherinnay bay hablihii furiinkii badiyeen. Sidaa darteed hablaha iyagu inay qaali yihiin ayaannu salaadiinta iyadu tusaynaa oo aan la furi karin. Arrintaasuna waxay yaraynaysaa hablaha 100-ka halaad laga bixiyey, furiinkii bay yaraynaysaa. Dalkanu wuxuu sugayaa ictiraaf. Waa inaan la arkin inaan reer Somalilaana oo la furo.
Hadiya geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Hadiya geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja, dhigiinugu sharaf badnaada.
Cashaqa hirgalay maxabbadan caadda sare gaadhay, caqilka iyo curadda iscalmaday way cajabiyeene. Cid bay iiga dhigan tahay inaad wada cawaysaane, cise iigu noolaada oo guri cuddoon yeesha. Caruuskiinna eebbow ka yeelkii carshiga gaara, carruur baa riyaaloo ka hela labada caynooda,